Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa dhowahay ilkaas, waa dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Annagu waxaa ahay nin la yidhaaha Cabdulla Geney ama duulka degmada Buulo Burto iyo Halganaana. Annagu khawaariis maalintay bilaabatay iyo maanta intay u dhexayda, maantay aad bay u taagdarantahay. Sidii loo malaynayay isugu dhow maahan. Annagu meel kastay gasho waa ka dabagalna, meel kastay gashana waa ka dabagalnaa. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Annagana nimankaas saagta daranne oo dadka masaakiina iyo waxdheebkiisa raadinaa hina cirib jarna ayaa ku daba joognaa, Ilaahay idinkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Laga kiciyay maxaa noogu sheegtaa magacyadooda?
Qiimihii ugu dambeeyey hadda waxaa ugu dambeeyey meesha la yidhaha Cabdi Cagweyn. Khasaare aad u badan baa ku gaaray. Faniinkooda waa raadihaynaa. Annagu hadda ayagaa u soo baxay daraaddood, saaka ayagaan u soo baxay iyo wixii jaajuus ahoo u wargeeya. Insha Allahu tacaala waxaa ku rajo weynahay inaynay saacaddaa kadib ayna bari ayna joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxay tahay fariintaad diraysa marka?
Dadka waxaa u dirayaa dadweynaha bulo-aadanka waddanka jooga, ninka nimankaas u Shabaab dabadhilif u ah oo saaki baalkooda inuu gala rabo degmada joogna dadaa ka jooga, waan ogaha annagu, buugu igu qoran yahay, haddana waa hebel melihi. Ninkii ayaga daba jooga oo wax u geyna oo sirtaayna geynaa iyo ayagu inay iskula kaynamad yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u codsanaynaa meel allay galaan annagaa uga dabagelayna in lagu gacan qabato.
Macuusliyada deegaanku heegan moo yihiin?
Heeganay u yihiin, 24 sac waa ayagay ka shaqeeyaan, danahooda kama shaqeeyaan, Al-Shabaabay ka shaqeeyaan. Aniga waxaa ahay macawisleyda deegaanka amaaduulkeedii. Haa, Cabdulageni baa la yidhaha.
Maxaad ku dhalin hubka qaadaan oo dagaalantaan?
Waxaa nagu diray inay gabdhahaynii wataan ee yidhaahiin 5 saaco habeenimo, 6 saaco habeenimo waxbayda bariya, ee wax dheefkaynii bannaystaan, ee dhiiggaynii bannaystaan, ee inayba waxba noona reebin. Intaasaa nagu kalliftay. Guulo weynaana ka gaarnayoo hadda ayagay ku sagla tahay. Meel kasta galaan in uga dabagalnaan rabnaa insha Allahu tacaala.
Deegaanada galbeedka.
Dhanka galbeedka waxaan leeyahay dhanka Dhanka galbeedka waxaan leeyahay, annagu Al-Shabaab meel kastoo tago uga meeri doono.
nabadda u helaan.
Hadday is leeyihiin webiga waa ku juri kartiin, ayaguna waa idala jiraan, ayagu la jiri maahana, walaalodiini waynaa leh.
Galbeedka ku badan yihiin.
Haa, dhanka galbeedka oo qoraxsin meel kastay galaano Hiiraan ku jirtana inay ka qaadnaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaah. Barina wax yaraa looga laabanba meel alla meeshay galaano Hiiraan ka midana ina ka daba tagnaan rabnaa annagu macawisleyaana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.